Shacabweynaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa saaka isugu soo baxay ololo nadaafadeed oo ay ku dhawaaqday dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana ololaha nadaafadeed si weyn uga qayb qaatay shirkadaha kala duwan iyo sidoo kale shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Mas-uuliyiinta dowladda hoose, maamulka gobolka Togdheer ayaa si weyn uga mahadnaqay shacabweynaha iyo shirkadaha soo ajiibay baaqii ay u direen. Iyagoo halkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Barxadda 50-ka waa meeshii guryaha ciidamadu ku yaaleen. Intan oo ay hantidii dowladda ama intii ciidanku deganaa waxay noqotay goobta ugu weynee goob qashina ee ku taalla Burco. Waa goob xaafadaha aa wada arkaysaan ay ku hareeraysan. Halkan maanta aanu ka shaqaynayno maaha inaanu ka qaadno isku sawirno, laakiin waxa weeye inaanay dib loo soo dhigin halkan qashinka. Halkan baanu maanta ka shaqayn doonaa.
Maanta waxaa sidaynu horeba ula soconay waxay ahayd dheegii aanu aastaynay inaynu ololo nadaafadeed ku qaadno degmada Burco gudaheeda, siiba goobihii aanu hore u shaacinay ee aanu cayinnay annaga iyo maamulka gobolka iyo maamulka degmada. Aanu halkan iminka aanu ku sugannahay waxa weeye area Salebaan Kulul, xaafadahaas aanu ku sugannahay oo bartayadu ahayd inaanu ka howlgallo. Alxamdulilah, shaqadii si wanaagsan bay noogu socotaa. Xaafadihii baa nala shaqaynaya, ururadii arrimaha bulshada nala shaqaynaya, shirkadihii baa nala shaqaynaya, hay'adihii baa nala shaqaynaya.
Oo intuu qashinku kuu jiro ayaa cudurkan idin jiraa. Reer Burcoy, reer Burco ficil baan ku naqaanay.
Maanta degmada Burco daaf kasta ka socda, ma aha goobtan oo keliya. Magaalada Burco afarteeda jiho maanta ololahan ballaadhani wuu ka socdaa. Markaa run ahaantii dadka nagala soo qayb galay, hadday tahay dadweynaha xaafadaha, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay NGO-yada, cid allaaliya ciddii maanta loo kala hadhay ma jirto ee nagala soo qayb galay, waa uga mahad celinaynaa. Horena waannu sheegno, maamaha Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Allah ina soo waafajiyey maalintan qaran oo inoo asteeyeen maamulka degmada ee cusub. Waxaan leenahay cidda ka soo qayb gashay aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Sideeddii goobood ee loo asteeyey maanta shaqada way ka wada bilaabatay, si wanaagsan ayay uga wada socotaa. Waxaan rajaynayaa biidnillaahi alkariim in maamulka cusub ee qorsho fiican inoo dhigi doonaan oo qashinka maxay hayteene lagu layskaga yaraynayo. Sidaa uu maayarku sheegay, xaafad walba iyo guri walba waxaa la rabaa qashinkooda inay maareeyaan oo hayaan.
Waxaannu qaadnay ilaa saaka 25 lowd, waanay socdaan weli, iskurogooyinkii badnaa oo ku jiraan iyo cagafcagafyadiiba. Annaguna waannu shaqaynaynaa, ciidankii qaranka nala jooga, askartii booliskii. Maanta ilaa iyo 4ta inaannu ku jirno haddii Allow ka dhigo, inaanan xaafaddan Xeradhiig ka tegin annagoo ka dhigna clean mooye sidaadii hore ay ahayd. Waxaan idinku bushaaraynayaa, waan idiin ballan qaadaya anigoo afkii golaha deegaanka ku hadlaya kamaayarkaba, inaan waddooyinkaa xidhan ee meydka meel aan marisaan lahayn oo haddii dab idinku dhaco damdamis meel idiin soo maraan lahayn inaannu idiin bannayno, aanu waddooyinkaa idiin furi doonno haddii Allow ka dhiga xaafaddiina egas Xeradhiig.
Shacabka dhagaha culan leh, shacabka sharafta badan ee degmada Burco ee warkii soo gaadhay iyo baaqii soo gaadhay siday tahay u soo ajiibay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa goobtan aan ku qornaa ee sayladda xoolaha oo maalin maalmaha ka mid ah iyadoo buuxda runtii oo khashin buuxdhaafiyey aan joogay. Ilaahay igu simay maanta inaan noqdo kii lagu canaanan lahaa haddii ceebteedu ay bartii sii taallo. Maantana aan jaanis u helay fursaddii ay bulshadu siisay kadib inaan ka mid noqdo diranayaasha iyo kuwii shaqada ay soo doorteen ee ay soo doonteen ee ahayd inay xashiishka bulshadooda ka guraan, inaan maanta goobtii oo aan ka shaqaynayo aan taaganahay.
Waa Maxamed Akram, Somnews TV, magaalada Burco.